Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beri oo Khamiisa gameka ka cusub. Beri gameka ma update baa jira? Beri haddii Alla idmo gameka ma showtime maxaa la keenayaa? Sidoo kale player of the week maxaa la keenayaa? Intaan muuqaalkeena u gudgalin, waxaan si sharaf leeda kaga codsanayaa: kow, inaad muuqaalka noo like garaysaan, YouTube channelkan aad subscribe noo saartaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba beri maxaa gameka ka cusub? Beri haddaan ku hormaro player of the week beri la keeni doono, waxaa hogaaminaya Haaland oo 98 ah, oo garoonka dhexdiisa 102 ku dhex noqon doona haddii Alla idmo. Haaland miisaanka culus, ninkii isbuucan afarta gool dhaliyay, baa beri la keeni doonaa. Isagaana hogaaminaya ragga beri la keenayo, isagoo weliba booster la keenaya haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa soo labeynaya laacibka Real Madrid u ciyaara, Brahim Diaz. Brahim Diaz oo runtii asna isbuucan wax kaleeyay oo La Ligaha Real Madrid gool u dhaliyay, maaragtay, asna waa la keeni doonaa. 97 noqon doonaa, garoonka dhexdiisana wuxuu ku dhex noqon doonaa ilaa 100 wuu gaarayaa. Asna waxaa loo badinayaa inuu booster noqon doono. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa waa Declan Rice oo 95 noqonaya, garoonka dhexdiisana 98 ku dhex noqonaya, oo aan booster ahayn sida loo badinayo. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa ninka la yiraahdo Ben Yedder, Andy Robertson, sidoo kale Jackson. Adiga rag badan baa la keeni doonaa. Player of the week xaggaas idiin soo dhigaya ragga beri uga cadcad oo la keeni doono. Marka saaxiibayaal, player of the week xaggaas idiin soo dhigay, waa kuwa ugu muhiimsan oo la keeni doono. Wax laga soo bedelo waa macquul. Haaland baa hogaaminaya, Declan Rice, maaragtay, Brahim Diaz baa ku jiro, Ben Yedder baa ku jiro, Jackson baa ku jiro, Elliot baa ku jiro, maaragtay, xataa Florenzi baa ku jiro. Marka beri player of the weekgaas waa ugu cadcad yihiin, waa 80%. In wax laga soo bedelana way dhici kartaa. Haddaba sidoo kale maxaa ka cusub baan gamekaas la eegeynaa beri oo Khamiis ah haddii Alla idmo. Dee waa idinka qariyay. Sidoo kale waaweynkii waa lasoo wadaa, waaweynkii Lionel Andres Messi, Luis Suarez, Cristiano Ronaldo, ragga horyaalada Yurub aan ka ciyaarin beri player of the week in lagu soo dhex daro waa macquul, oo sida Cristiano Ronaldo kale player of the week isagoo beri, maaragtay, isheeg in lagu soo daro. Messi, Suarez, raggaas beri laga maarmaan baa laga yaabaa inay noqoto in lagu soo daro. Lama hubo oo lama shaacin, laakiin waa macquul 70%. Haddii marka raggaa la keeno gamekan maalinta wuu shidmayaa saaxib. Ronaldo player of the week iyo Messi player of the week iyo Luis Suarez waxaa haddii la keeno, waa markaan Konami ay shidmi lahayd, laakiin yaa ku karaya hadee? Maba keenayaan ba, anaa oge, way nagu wareerinayaan. Sidoo kale saaxib yaal, haddaba waxaan isla fiirin doonaa gameka maxaa ka cusub. Gameka waxa weeyaan berri meesha baaga shifshaanka waa la qaadayaa, showtimeka Maxamed Saalax baa lagu soo bedelayaa, waana 80%. Wax la huba maaha oo ma idin dhahayo dee isku wareeriya maanta 100% weeyaan idinma dhahayo. Haddaba su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, beri ma update baa jira? Waa macquul, waa macquul beri update baa jira, sababtoo ah mar walbo divisionka uu dhamaado oo lasoo bilaabayo update yaraa dhaca. Marka updatekaas ma waxaa lagala soo degayaa Google Playga? 100% maaha, laakiin waa la yiraahday oo Konami maysan shaacin inuu update jiro, laakiin waa loo badinayaa. Anna mar walba waa idinla dardaarmaayo, waxaa idinkula dardaarmaa saaxiibayaal, haddii uu update ba jiro ama divisionka la qaadayo oo Khamiis kasta, shaxahaaga iska save gareyso. Waxaan Konami baa la dhahaa, waa shirkad weeyaan weyn, attention bay raadinaysaa, inay kaa naxsatay rabtaa, waxay rabtaa kugu sameynaysaa, coins free ku siinaysaa, waa kaa ceshanaysaa. Marka mar walba dhalinyarta waxaan kula dardaarmaa inay formationadooda save gareystaan. Haddaba muuqaalka nala dhamaysto, sida formationada loo save gareeyo anaa ku tusaya. Saaxiibayaal, waa kana formationka sida loo sameysto, waa wada taqaanin dhammaantiin, oo dee waa jiidjiidaysaa, meeshaa rabtaa geenaysaa formationada. Markaad formationka sidaa u samaysatid oo aad dhandhahatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha tababaraha sawirkiisa hoosteeda, Xabi Alonso ku qoran hoostiisa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa game plan. Game plan markaa ku dhufatid, kadibna wuxuu ku geenayaa create new. Tusaalaan formationka waa kana saxdu saaran tahay, formationka hadda aa habeenayay. Create new baad tegaysaa, waa save garaysanaysaa formationkii. Hadda xaggaan kusoo dhacayaa 4-2-4 kii. Fiiris, uma jeedaan? Xaggaan kusoo dhaca 4-2-4. Kadibna formationkii sidaasaan ku save garaystay. Saaxiibayaal, Konami waa shirkad weyn, waa sidaa idiin sheegay, attention raadis weeye. Inay wax ka naxsato, Khamiis kasta formation qaado, Khamiis kasta wax qaado, inay wax keento, wax qaado, waa u samaysan taha. Inay wax update garayso, waa update baa loo baahan yahay. Wax maalin kasta la iska haysta ma rabaan Konami. Coinska lagaa qaadaya, marmar baa lacagaha ciyaartooyda lagula saxiixanaya, GB ga lagaa qaadanaya. Ciyaartooyga haddaa lacag ka ceshatid, waxaa lagu leeyahay GB giiba ka go-an tahay haddaa training kala noqotid. Marka waxyaabahaas oo dhan Konami waa weji ma laha, weji ma laha. Marka formationadiina save garaysta. Marka saaxiibayaal, muuqaalka haddaad nala dhamaysatay oo xagga nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalka naga hilmaam inaad noo la garaysid, sidoo kale YouTube channelka aad noo soo subscribe garaysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan muuqaalkeenan iyo muuqaalka xiga berri baan idiin soo dhigaya insha Allah, gameka markii lasoo update gareeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada inoo balana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.